Shirkan oo ka furmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaasina ujeedadiisu ahayd shirka dib u eegista qorshe sanadeedka 2020-ka iyo diyaarinta qorshe sanadeedka 2021-ka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankan oo loogu talagalay inuu socdo muddo 3 maalmooda ayaa lagu lafaguri doonaa waxyaabihii sanadkaasi qabsoomay iyo qorsheynta sanadka cusub ee soo socda. Waxaana goobta shirkaasi ka furmayey goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Muddadii 3da maalmood ah ee uu shirkaasi ka socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ujeedadiisu ahayd shirka dib u eegista qorshe sanadeedkii 2020 ee wixii u qabsoomay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo sidoo kale diyaarinta qorshe sanadeedka 2021-ka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay ku shaqayn doonto, ayaa muddadaas 3da maalmooda si weyn arrimahaasi loogu lafaguray. Xiritaanka shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhig, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo isagoo xidhitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muddadii 3da maalmood oo shirkaasi socday waxyaabaha lagaga hadlay.
Dhowrkaa maalmood een bartan u fadhinay inaan waajibkeenna wasaaradeed iyo ka qaranba aynu qorshe sanadada aynu u dejinno, inagoo cashir iyo magaranaysa su-aalo badanna ka soo qaadanay sanadkii hore waxaynu soo qabanay runtii, oo aynu garan karno waxaynu ummaddeena aynu u qabanay si cad maanta aynu garanayno, ama aan badino ama aynu yarayno. Arrintaa aad baa u mahadsantihiin dulqaadka iyo caqliga ku darteen in hawsha aynu fushana, si gaar ayaa u mahadsantihiin. Aadna waxaan u gaadayay in kulmo noocana laisugu yimaado dadka caqligooda iyo magaranaysa ayay howlqabadkoodii aan kula qabsan karo, sanad cusubna loogu diyaar garoobo. Aniga ahaan kaagaasima guud ahaan waxay aad i anfaci doontaa inuu noqdo qorshaha aynu u dejinay wasaaraddan oo ah work plankeena ama annualka ee aan hadda aynu dejinnay, tareenkaan raacayo aan fuuli doona insha Allahu tacaala, kaasoo markaa wax walba ay ku caddahay waxay qabanaysay, wixii ka dhimanna ama wixii arxo kale soo biira ama emergencyna aynu ku darsan doono.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhig oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxuu yidhi:
Hawshanina waa hawl aada iyo aada u qiimo badan oo sanad walba ay tahay inaynu dib eegno wixii aynu soo qabanay iyo waxaynu rabno inaynu sanadka soo socdo aynu qabanno. Dhaqankaas waa dhaqan aada iyo aada u fiican, waa dhaqan isqiimeyn leh, waa dhaqan iska warhayn leh, waa dhaqan waaxuhu ay shaqada mid waliba ay hayso ay og tahay midda kale. Taas waxay ku tusinaysaa inaynu nahay, markaynu isweydiinayno kuwamaa tihiin, waxaynu nahay Wasaaradda Qorsheynta. Inta kale o dhan ka tag, ama statistics sheegta, ama waaxda dabagalka iyo qiimeynta sheegta, ama coordination sheegta, ama maxaan ku idhaahdaye planning sheegta, waa halkaa waax baynu nahay. Haddaynu waax nahay, waa naftaa aynu qaybsanaye, waa inay nafta wada shaqeysaa. Waxaynu keliya waynu wax ku noqon karnaa innaga oo markaa hal waax iyo hal institution inaynu noqono. Mar labaad baan idin mahadnaqayaa, guul baan inoo rajaynayaa, sanad cusub baan inoo rajaynayaa haddii la yidhaahdo.